Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalay qaaliga, see tihiin? Fiican tihiin? Isku soo noqod wanaagsan oo walaashiina Aaya yar kale cusub. See ii tihiin asxaabta? Caafimaadkiina, xaaladiina sida wanaagsan aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Maanta waxaa idin wadaa wax yaroo dhiirigelin maal, nadaafad yar ayaa idin wadaa. Soo dhawaada, daawasho wacan. Maadaama uu Ramadaanka soo dhow yahay asxaabta, boorka laska jafayaa, wax yar nadaafad nadaafo ayaa qabanaynaa. So alaabaha badan waa laska kala tuurayaa, alaabaha laska kala yareynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada, daawasho wacan. Halkan sidaa arkaysaan, maanta waxaan rabaa horta inaan sameeyo jikada ayaan rabaa laba doolaab kamid a inaan sameeyo. Hadda doolaabkan aa arkaysaan oo isku buuqsan aa idinku soo bilaabay, iyo waxaan kaloo hagaajinayaa doolaabka digsiyada iyo taawlooyinka aan gashto. So hadeertaan kan ayaan ka bilaabay, waan nadiifinayaa. Baqaaqan yar ayaan soo qaatay, ayaan ku nadiifinayaa. Kabacdi insha Allah bac yar ayaan ku fidin doonaa. Soo dhadhawaada, daawasho wacan asxaabta qaaliga. Sida wanaagsan aad ila socotaan waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabta igu cusub, asxaabta hore loo joogta, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haddii aad subscribe noo saarin, subscribe noo saar. Haddii aa hore noola joogtin, like iyo share iyo commentiga nagu caawi, waana mahadsantihiin. Maasha Allah asxaabay, sidaa arkaysaan waan soo nadiifiyey. Bacdan ayaan fidinayaa. Sidaa arkaysaanba, bacdan aad bay raqiis u tahay, lacag ma joogto, 1 euro iyo 50 senti camal aan kusoo iibiyey. Actionka ayaa lagu gadaa. Maasha Allah, aad bay idin anfici doontaa. Meel walba ayaad ku fidsan kartaa. Maasha Allah, doolaabka banaankiisa hataa waa lagu dhejin karaa, laakiin ana hadda waxaan rabaa gudaha inaan kula dhejiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, ayay kusoo baxday sidaa arkaysaanba. Hadda alaabtii ayaan kusoo gurayaa, alaabtii ayaan raseynayaa insha Allah. Sidaa arkaysaanba asxaabey, alaabtii sidaan ayaan usoo raseynayaa. Daawasho wacan insha Allah. Asxaabta qaaliga, waa kana, waan soo hagaajiyey, sidaan ayaan kusoo dhameeyey. Midkii kalena waa kana, asigana waan dhejiyey, masoo duuban, wax yar mashquula noqday. Waa kana asigana, maasha Allah, ayaan kasoo dhigay. Haddana waxaan sameysanaynaa cashadii yareed. Asxaabteyda qaaliga, halkan waxaa rabaa saxan qudaar, bardho iyo digaag inaan sameeyo. Hadda sidaa arkaysaa, halkan waxaa ii yaalo barbarooni laba nooc, yaanyo iyo basbaas, bardho, basal, digaag. Halkaas intaas ayaa meesha ii yaalaan. Hadda sidaa arkaysaa, alaabta si fiican ayaan usoo dhaqay, waan jajarayaa. Talaajada ayaan nadiifinaya. Alaabtan ayaa iga soo baxday, marka waxaas dhahay ha tuurine. Yaanyada wax yar bololay ahayd, afka ayaan kusoo jajaray, si fiican ayaa usoo dhaqay, sidaan ayaa kusoo baxday sidaa arkaysaanba. Marka alaabtaada waxaa waaye waxaa waa laiska habeysanayaa. Wax yar hadday cilid kaa gaarto mala tuuraayo, si alaale sidaa u basaraysan kartid ayaa loo basarinayaa. Sidaa arkaysaanba, hadeertaan sidaan ayaa usoo habeystay alaabteyda. Basashii ayaan kusoo jajarayaa, digaagii waxii ayaan kor jag ugu siinayaa. Maasha Allah, cashir oo aada u fudud. Rootiyaa lagu cunayaa ama ceeshaa lagu cunayaa, muufo waxaa rabtid ayaa ku cuni kartaa, maasha Allah. Soo bahalkan asxaabta, commentiga soo qora horta Biliis magaciis waan ilaaway, laakiin cabitaan ayaan ku shiidanayay subaxdii, asii koosta ayaan isku shiidanayay, mararka qaar khayaar ayaan ku shiidanayay. Maasha Allah waaye, jirka ayuu nadiifiyaa, calooshana waa yareeyaa. Ramadaan markuu soo dhow yahay waxaa fiican inaad jirka nadiifisid, suntoo dhan aad ka saartid jirkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Digaagan saddex lug ayaan haystaa, asxaabta, aan kusoo riday. Maasha Allah. Basbaaskana kuleel saas ma ahan. Marka ugu horeysa si iyo qubkiisa ayaan ku riday, haddana waan bibixiyey, waan kusoo jaray, hadeertaan geesgees ayaan kusoo saaray. Asxaabay, sooska ayaan qasaaya. Naagtan gaajida maxay tahay, bolol iyo bilaayo ay ku sheekeynaysaa haysdiina. Asxaabteyda, waxaa jira gabdho, waxaa jiraan oo yacni gabdhaha horta isku mid maaha, bini aadamka dhan isku mid ma ahan. Marka gabdho waxaa jira wixii haddii meel yar cilad kusoo gaarto ay gumaamada toosinayaan oo haddana beri talaajada nadiifinayaan, wax kale soo buuxinayaan, sidii isi lamid ah haddana sidii ay noqonayaan way tuurayaan. Marka gabdhahaas ayaa u sheegaya, waxaas leeyahay yacni sida waxa uu alaabtoodii waxood loo xanaaneysto ama loo dhaqaaleysto ha bartaan camal. Yaa xumaati igama aha, haddii qalad ii fahanteen waa idinka raali garaynaya. So hadda sooskii ayaan qasaya, sidaa arkaysaanba. Soya sauce, cusbo, wax yaroo Jubbo eh, maraq Jubbo, iyo waxaan kaloo kusoo daray xawaash duudhuub, zeed zaytuun, paprika, curry, wax la isku soo dardaray, asxaabta. Wax alaal wixii ku yaalo isku dardarso, jug ku siiso. Yaa maasha Allah. Biyo yaroo qandac ayaa kusoo shubay. Hadda maxaan sameynayaa? Dee sooska markaan qaso geb ayaan ku siinaa, daboolkiisa ayaan u dhiibayaa, xaanshida keega lagu sameeyay ayaan ku daboolayaa. Kadib waxaan sameynayaa geesdiir ayaa geb kor ugu siinayaa. Kabacdi sala Allahu baarik, 40 daqiiqo ayuu ku jirayaa. Kabacdina insha Allah meeshuu tagayo waa la ogyahay, soo maa? Ilaahay noo daaweeyo, asxaabteyda qaaliga. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadsho, inta dhimatana Allah u naxariisto, inta muraad lena muraadkooda oo macsi lahayn Allah siiyo. Allahuma aamiin yaa rab. Asxaabteyda qaaliga, digaagii waa kanaa, sidaan quruxda badan ayuu kusoo baxay, aad buu u bislaaday, maasha Allah, tabaaraka Allah. So intaa dib dambe video kan qurux badan aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum, fi amaanillah.